وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay taariikhda Islaamka iyo dagaaladii ay galeen muslimiinta iyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Labadii xalqadood ee u dambeeyey waxaynu kaga hadalnay ghaswadii iyo dagaalkii Beder ayaynu kusoo khulaasaynay. Waxaynu xalqadan ku qaadan doonaa, aynu ku khulaasayn doonaa, aynu kusii dhammaystiri doonaa duruusun wa cibar fii ghaswati Badr, casharo iyo cibro qaadasho aynu kala soo dhex baxayno, aynu ka qaadanayno dagaalkii Beder ee muslimiintu galeen, oo ah dagaalkii ugu horeeyey ee ay muslimiintu galaan. Arrinka koobaad aynu kala soo dhex baxaynaa waxa weeyaan asbaabta maadigoo quri inayna ahayn sababta koobaad ee keenta guusha iyo nasriga. Hadday asbaabta maadigii cid wax u taraysa, gaalada ayay u tari lahaayeen, waayo gaaladu iyagoo muslimiinta ka fara badan oo saddex jeer kusoo liblaabmaya ayaa haddana xaggaa waxaa ka raacay guuldarro aad u weyn oo inay ka soo kabtaan ay ku qaadatay waqti aad u fara badan. Idan asbaabta maadigoo qura maaha waxyaabaha guusha iyo nasriga keena, ee waa qayb yar oo ka mid ah waxyaabaha sababa guusha iyo nasriga. Arrinka labaad aynu kala dhex baxaynaa ghaswadaasi waxa weeyaan alta'kiidu calaa mabda'i shuura, in ay muhiim tahay mushaawarada iyo la tashigu, in uu muhiim yahay. Qofka horjoogaha u ah dadka ee amiirka u ahi in uu la tashto ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dadka uu horjoogaha u yahay, in ay arrin aad iyo aad muhiim ah u tahay. Oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa ayuu la tashanayey, iyadoo rasuulka sala Allahu alay wasalam loo waxyoonayey oo Allah subxaana wa tacaala u waxyooday, ayaa haddana asxaabtiisa ayaa uu la tashanayey oo bal aaraadooda uu eegayey. Markii ay u suuro geli weyday dagaalkii, markii ay u suuro geli weyday safarkii Quraysheed in ay dhexda u galaan oy qabsadaan, ee uu safarkii ka badbaaday ee waddo kale uu maray, ayaa rasuulku asxaabtiisa waxa uu kala tashanayey in ay dagaalamaan iyo in ay Madiine ku noqdaan, iyadoo mar walba rasuulku isagu uu iilanayuu rabay dagaalka inay maxeeday gaalada la dagaalamaan. Waayo hadday noqon lahaayeen oy magaalada Madiina ku noqon lahaayeen, waxaa laga yaabaa raadad aan ficnayn in ay u sababi lahayd, gaaladana ay u noqon lahayd dhiirigelin ay taasi u noqon lahayd, oy u arki lahaayeen in laga cabsaday. Haddana iyadoo oo rasuulku uu rabay in uu dagaalka la galo gaalada, ayaa haddana bal aaraada saxaabadiisa ayaa uu eegayo, uu la tashanayey. Taasna waata uu Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ku amray oo uu ku yidhi: "Washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Rasuulkii Ilaahayow, kala tasho arrimaha, kala tasho asxaabtaada iyo dadkaaga, kala tasho arrimaha soo dariyey iyo kolba wixii soo kordha kala tasho. Kadib markaad go'aan qaadatid, go'aanka aad qaadatay Ilaahay u tala saaro, oo go'aanka aad qaadatay tashiga dabadii ku dhaqaaq buu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Taasi waa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo maanta la gudboon madaxda muslimiintu in ay la tashtaan raciyadooda iyo dadka ay raciyadooda iyo mas-uuliyaddooda ay hayaan in ay la tashtaan. Weliba dadkooga ahlulxalli walcaqdiga ah in ay la tashtaan waa arrin aad u muhiim u ah, iyagoo kaga dayanaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo ah waxyaabihii uu rasuulku samayn jiray markay wax soo dariyaan asxaabtiisa iyo dadkiisa ayaa uu la tashan jiray. Idan madaxda muslimiinta iyo xukaamta waxaa muhiim ah in ayna go'aamada iyo arrimaha ku saabsan dadka ay raciyadooda hayaan in ayna keligood qaadan, ay la tashtaan dadkooga ahlulxalli walcaqdiga ah. Kadib waxay goostaan uu isagu go'aanka qaato, uu Allah subxaanahu wa tacaala uu tala saarto, markaa lala taliyo dabadeed. Waayo arrinkaas waxay kaga dayanayaan rasuulkoodii loo soo diray ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo tilmaamo, waxau yidhi: "Qad kaanat lakum uswatun xasana." Rasuulka waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan ayaa rasuulka sal alla alay wasalam idinku sugan. Idan waxaa la gudboon madaxda muslimiinta dhammaantood in ay arrinkaas ay aad u ilaaliyaan, mushaawarada, in ay la tashtaan mar walba dadka ahlulxalli walcaqdiga ah. Arrinka saddexaad aynu khaswada kala soo dhex baxaynaa waxa weeyaan sidqu saxaabati fii muwaalaatihim lilmu'miniin wa mucaadaatihim lilkaafiriin. Saxaabadu siday uga run sheegeen, ay run uga ahayd jacaylka ay jeclaayeen, ay soo dhowaysanayeen mu'miniinta iyo rasuulka ay jeclaayeen, gaaladana ay necbaayeen. Waayo, waxaad arkaysaa saxaabo badan oo dad iyaga waalidiin u ah dagaalkaa Beder ku dilay. Waxaad arkaysaa saxaabo badan oo dad ay qaraabo yihiin ku dilay dagaalkaa Beder. Waxaad arkaysaa saxaabo badan oo dadkii qaraabada u ahaa oo gaalo ah oo dagaalkaa ku jiray haddana aan u aaba yeeleen oon eegayn waa qaraabo iyo waa sokeeye iyo waa waalid iyo waa inakaagii, aan u eegeyn ee arrintu ay maraysay muslim iyo gaal ay dhex maraysay, oo aan maxeeday u eegeen sokeeye iyo waxyaabahaas, oo markaa xaggaa ku dilayay iyagoo u dagaalamaya sidii kelmadda tawxiidkiiyo laa ilaaha illa Allah ay u kor noqon lahayd. Oo waxaa ka mid ah sida uu sameeyey Cumar ibnu Khadaab oo kale. Waxa uu dilay abtigii Alcaasim ibnu Hishaam ibn Almugiira ayaa uu dagaalkaa ku dilay. Sidoo kale maxay heeday Abubakr Sidiiq radia Allahu canh, isaga laftiisu waxa uu ku hamiyey in uu dili lahaa inankiisii Cabdiraxmaan oo wakhtigaa gaal ahaa ayaa uu Abubakr laftiisu ku hamiyey dilitaankiisa uu dili lahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa saddexdii saxaabi ee uu rasuulku sala Allahu calayh wasalam mubaarasada u saaray, ee ku dagaalamayeen mubaarasada ee u saaray ahaa Xamse bn Cabdimutalib iyo Cali bni Abi Taalib iyo Cubaydat bn Alxaarith. Saddexdooduba saddexday la dagaalamayeen saddex ninoo qaraabaa bay ahaayeen, haddana may aaba yeelinay, dhegtay dhiigga u dareenoo waa ay dileen. Idan xaggaa waxaad ka ogaanaysaa siday saxaabada uga run ahayd ee uga dhab sheegayeen islaamnimada iyo rasuulka sal Allahu alay wasalam nusradiisa. Allah subxaana wa tacaala isagoo muwaalaadkaa ka hadlaya waxa uu yidhi: "Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhaahday: Nebi Maxamedow, arki maysid oo heli maysid qolo rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaame, haddana jecel ciddii khilaaftay Ilaahay iyo rasuulkiisa, ciddii khilaaftayna jecel, arki maysid. Yacni arrintaasi mid dhacaysa maaha inuu qof mu'mini Ilaahay iyo maalinka qiyaame rumaysnaado, haddana cid Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaaftay inuu jacayl iyo walaa uu hayaa, arki maysid buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Walow haba ahaado ciddaa khilaaftay Ilaahay iyo rasuulkiisa aabbayaashood ha ahaadaan, ama ha ahaadaan inamadoodii, ama walaaladood ha ahaadaan, ama xigtadoodii qaraabadooda ha ahaadaane, arki maysid. Yacni ma dhacaysa wey macnaheedu cid soo dhowaysanaysa cid Allah iyo rasuulkiisa khilaaftay, cid soo dhowaysanaysa oo Ilaahay rumaysani inaanay jirin buu Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Arrinka afraad aynu kala dhex baxaynaa waxa weeye inay ducadu tahay asbaabta ugu waaweyn ee keena nusriga iyo guusha. Waxyaabaha keena in ay ducadu ka mid tahay. Oo waxaad arkaysaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam aroornimadii uu dagaalka geli doono, habeennimadii ka horreysay oo dhan rasuulku ma uu seexane, waxa uu ahaa mid Ilaahay baryey oo Ilaahay ducaysanaya oo Ilaahay guul weydiisanaya ayaa uu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Waxaad xasuusataan buu Allah yidhi markii aad Allah subxaanahu wa tacaala kaalmada weydiisateen, dabadeed uu Allah subxaanahu wa tacaala uu idinka ajiibay oo idinku xoojiyey 1000 ka mid ah malaa'igtiisa oo isfangashan. Culummadu waxay idhaahdaan Suuratu Aali Cimraanna waxaa ku soo aroortay inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xoojiyey 3000 oo ciidana. Haddana waxaa ku soo aroortay inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xoojiyey 5000 oo ciidana. Jalaaluddiin isagoo iswaafajinaya aayaadkaas ayaa waxau yidhaahday Allah subxaanahu wa tacaala markii hore waxa uu u ballan qaaday inuu ku xoojin doono 1000 malag oo malaa'igtiisa ka mid ah. Haddana Allah uu kordhiyo, waxa uga dhigay bihalaathati aalaafin, 3000 ayaa maxada Allah uga dhigay. Haddana Allah uu sii siyaadiyo, waxa uu uga dhigay bikhamsati aalaafin, 5000. Oo Allah subxaanahu wa tacaala labada aayadood ee Suuratu Ali Cimraan isku xigo inoogu sheegay: "Id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaaf", iyo aayadda ku xigta ee ah: "Bala in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaaf."
Ayaa uu Allah subxaana wa tacaala inoogu sheegay. Marka sidaas ayaa Imaam Jalaaluddiin uu isku waafajiyey saddexdaa aayadood. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale isagoo nebigiisa la hadlaya waxa uu ku yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Allah waxau yidhi: Nebi Maxamedow, hadday addoommadaydu i kaa weydiiyaan, anigu waxaan ahay mid u dhow ayaan ahay oo ajiibaya ka baryaya Allah subxaanahu wa tacaala. Markuu i baryo mid ajiibayaan ahay buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Falyastajiibuu lii, i ajiiba oo amarkayga qaata, oo walyu'minuu bii, i rumeeya, lacallahum yarshuduun, inaad hanoontaan ayaad mudantihiine, lacallahum yarshuduun, si aad u hanoontaan buu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Mar walbo rasuulku sal Allahu alay wasalam xaalad ay ku soo korodho ama kurba ay soo wajahdo ama shido, rasuulku waxa uu ahaa mid rabbigii kaalmo weydiista oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya ayaa uu ahaa, sidaa Ghaswatu Badr dhacday oo kale. Arrinka shanaad in kala soo dhex baxaynaa waxa weeye in qaa'idka iyo amiirka la laasimo oo la adeeco waxa uu yidhaahdo oo aan la khilaafin oon laga hor imanin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee lagu guulaysta ayay ka mid tahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu guulaysta weeyaan. Amiirka oo la maqlo oo hadalkiisa aan laga hor iman oon u khilaaf imanin waa waxyaabaha ugu weyn ee lagu guulaysta weeyaan. Oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ayaa dagaalkaa Beder qaa'idkoogii amiirkooda ahaa. Isaga ayay maqleen, isaga ayay adeeceen, waxa uu amray bay sameeyeen, waxii talooyin uu siiyey ayay qaateen, sidaas ayaa ay ku guulaysteen. Arrinka lixaad aynu kala soo dhex baxaynaa waxa weeyaan ikhlaaska iyo sidqigu waxa weeye isaga laftiisu asbaabta ugu waaweyn ee nasriga iyo guusha keena ayay ka mid tahay, inuu qofku ikhlaas iyo run uu la imaado. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: "Walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiis." Walle waanu u hiilinay, waanu u hiilinay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu hiilini man yansuru, cidda Allah subxaanahu wa tacaala u hiilisa. Allah waxau yidhi: "Walayansuranna Allahu man yansuruh." Walle Allah waa u hiilini oo waa u hiilini cidda Allah subxaanahu wa tacaala u hiilisa, Ilaahay isaguna waa u hiilinaya. Ina Allaha laqawiyun casiis. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid qawiya oo xoog badan oo ghaaliba weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhaahday: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin." Dadkii iimaanka laga helayow, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo waxaad ka mid noqotaan kuwa runta sheegay ee ficilkooga iyo hadalkoogaba ka run sheegay ka mid noqda buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Mar kale xadiidka saxiixaynka waxaa ku sugan, xadiidka Abi Muusa Alashcari uu warinayo, in rasuulka la weydiiyey oo lagu yidhi: "Rasuulkayow, waxaa laga yaabaa ninku inuu u dagaalamo cadho daraaddeed iyo sidii u soo aargudan lahaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu u dagaalamo reer tol iyo yacni qabiil daraaddii inuu u dagaalamaa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa," bay ku yidhahdeen, "rasuulka Ilaahayow, inuu qofku u dagaalamo riyaa iyo istus iyo in la faano inuu u dagaalamaa laga yaabaa. Ee ayu dalika fii sabiili illah, rasuulkii Ilaahayow, teebaa Ilaahay dartiya oo tee ayuu qofku Ilaahay dartii u dagaalamaya oo uu noqonaya qof jihaad fii sabiili illah ku jira?" Rasuulku waxa uu yidhaahday, waxa uu ugu soo khulaaseeyey rasuulku: "Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah." Waxa Ilaahay dartii u dagaalamaya qofka u dagaalamaya niyaddiisu ay tahay sidii kelmadda Ilaahay iyo kelmadda tawxiidku ay kor u noqon lahayd, qofkaasa ah mid jihaad fii sabiili illah ku jira. Taasina waa ta dhacday khaswada Beder, oo mu'miniintu markay Ilaahay u run sheegeen oo ay ka dhab sheegeen arrinkoogii, qasadkoogii, ayaa guushii iyo nasrigii ay la jirkooda ay noqotay. Arrinka toddobaadaynu kala soo dhex baxaynaa waxa weeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta uu ugu hiilin karo oo ugu gargaari karo karaamaadkiisa iyo mucjisaadkiisa wax ka mid ah markay cadowga iswajahayaan, in karaamaadkiisa iyo mucjisaadkiisa wax ka mid ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu hiilin karo oo ugu gargaari karo oo ugu kaalmayn karo ayaynu kala soo dhex baxaynaa. Oo mucjisaadkii khaswatu Beder dhacay waxaa ka mid ahayd in Allah subxaanahu wa tacaala uu khaswada Beder uu u soo daandejiyey malaa'ig, malaa'igtaasoo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xoojinaya muslimiinta. Waa min karaamaat illah, waa karaamaadka Allah subxaanahu wa tacaala, karaamaadkiisa ayaa ay ka mid tahay inuu malaa'ig soo daadejiyo, 5000 oo malag inuu Allah subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey oo uu ku xoojiyey oo dagaalkii ay gaalada kula jireen ay la galeen. Waa min karaamaat illah. Arrinka labaad ee mucjisaadka waxaa ka mid ah ee khaswada Beder dhacay in Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu ku soo dejiyey lulo iyo hurdayn uu ku soo dejiyey, iyagoo taagan safkii gaalada iyo dagaalka oo cadowgiisa hor taagan yihiin ayagoo Allah subxaanahu wa tacaala uu hurdo ku soo dejiyey. Waa min mucjizaat illah ayaa ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inzaalu lmatar, Allah subxaanahu wa tacaala roobka uu soo dejiyey ee uu soo daadiyey, iyada lafteedu karaamaadka Ilaahay ayaa ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala Uu cabsi uu u geliyey quluubtii cadowgooda iyo gaalada, inuu Allah subxaanahu wa tacaala cabsi geliyey ayaa iyada lafteedu karaamaadku Allah subxaanahu wa tacaala ugu kaalmeeyey ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay mucjizaadka iyo awooddiisa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey ciiddii uu Nebi Maxamed ku yidhaahday Abubakar, uu ku yidhi: "Ciiddaa iisoo dhiib." Uu cantoobe ciidaa Abubakar usoo dhiibay Nebiga sal Allahu alay wasalam. Kadib dagaalkii oo socda uu rasuulku sal Allahu alay wasalam xagga iyo gaaladii ciiddaa uu ku saydhiyey, oo Allah subxaanahu wa tacaala ciiddaa uu saydhiyey rasuulku sal Allahu alay wasalam. Allah awooddiisa waxaa ka mid ah in uu ciidankii gaalada dhammaantood ciiddaasi ay gaadhay, oo mid walbo ciidankaa gaalada ka midii ciiddaasi in ay gaadho ay haleeshay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya waxa uu yidhi: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa," ayaa Allah subxaanahu wa tacaala yidhaahday. Arrinka sideedaad een kusoo gebagabaynayo ee aynu kala soo dhexbaxaynaa waxa weeye in kufriga iyo macaasidu ay tahay sababta iyo waxyaabaha zuuliya nicmada Allah subxaanahu wa tacaala iyo nicamka Allah subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa ugu nicmeeyo. Waxyaabaha zuuliya inay ka mid tahay kufriga iyo macaasida la samaynaya, isla markaana ay beddelkeeda imanaysa, nicmada beddelkeeda uu imanayo cadhada Ilaahay ay soo daadegayso. Oo Qurayshi markay ka gaaloobeen nicmadii Ilaahay oo ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala rasuul u soo diray, rasuulkaasoo iyaga ka mid ah markuu u soo diray ay ka gaaloobeen, nicmadaa markay ka gaaloobeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa ku ciqaabay ghaswadii iyo dagaalkii Beder ayaa uu ku ciqaabay. Waxay u dhexeeyeen kuwo la dilay oo dagaalkaa lagu dilay iyo kuwo lasoo qafaashay. Labadaas ayaa ay u dhexeeyeen nimankii gaalada ahaa ee Quraysheed. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: "Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra wa axalluu qowmahum daara albawaar." Bal iga waran, Nebi Maxamedow, kuwii nicmada Ilaahay bedelay ee ku bedelay gaalnimo iyo inay ka gaaloobaan, qoomkoogii iyo dadkoogiina dejiyey daar albawaar, halaaga daartiisii dejiyey. Oo Bukhaari waxa uu soo saaray xadiidka Ibnu Cabaas uu warinayo inuu yidhaahday: "Badaluu nicmat Allahi kufra," in looga jeedo yacni kuwa nicmada Ilaahay ka gaaloobay in ay Quraysh yihiin, ka ay ka gaaloobeenna waxa weeyaan Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo rasuulkii loo soo diray. Wa axalluu qowmahum daar albawaar, qoomkoogiina waxay dejiyeen daar albawaar, halaaga daartiisii, oo naar ayay u sababeen, iyo in adduunyadii lagu dilooye lagu dilay ayaa ay u sababeen, iyo maalintii Beder in laga adkaaday oo dullinimo ay raacday ayaa ay u sababeen. Inahaas ayaynu ku soo koobaynaa. Haddaynu isku dayno in aynu soo koobno yacni duruusta iyo casharada aynu kala soo dhexbaxayno dagaalka Beder, ma soo koobi karno, laakiin inahaas aynu ku soo koobi doonaa. Xaggaas aynu xalqadayna maanta ku joojin doonaa. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.